Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalay qaaliga ah, sidaan quruxda badan lahu guduudka uu kusoo baxay chickenkeenii, maasha Allah, dhanagiisii caraftiisana caadi ma ahan, sidaasuuna u qurux badan yahay, maasha Allah. Salaatadan yarta ana waatana waa lagu cunaa, beetroot waaye kaasne, maasha Allah, saanuuna kusoo baxay. Saa ujeediin burqulkeenii shaciirada lagu kariyey, kaasna basbaas shidni waaye, qumbo shidni. Marka insha Allah asagana waa soo sameeyey fiidiyoyada u dambeeyey, fiidiyoga u dambeeyay aan jeclahay, fiidiyogan midka ka horeeyay aan kusoo sameeyey. Insha Allah ka faa'iidaysta haddaa u baahan tahay. Saana u qurux badan yahay burqulka. Shaciiro waxaan oo dhan way isku, yacni waxaana isku daray maa saasaa kusoo gaday. Dadka waxay sameeyaan qaarkood burqulka iyo shaciirada laba meel ay ku kala jiraan oo isku dhex kariyaan, kan laakiin wuu isku dhex diyaarsan yahay, ma fahanteen asxaabe? Marka insha Allah aad iyo aad uuna u macaan badan yahay, qamadihii waayo kalo, maasha Allah, dhanagiisii macaankiisa lagama hadli karo. Dadka miisaanka dhimayo kale, maasha Allah, way ku dhimi karaan. Bariiska booskiisa ani badanaa kana cunaa, maxaa yeelay bariiska aniga uma badni. Channelkayga bariiska fara ku tiris waa. Insha Allah sidaa u sameeyey waxaan ka sameeyey daawasho wacan. Ciid wanaagsan, soo dhadhawaada dhammaantiin, gacmo furan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalay qaaliga, meel walba adduunka joogtaan, inay igu caafimaad qabtaan aan rajeynaa. Kusoo dhawaada channelkeena Muneza Cooking. Fadlan haddaa igu cusub tahay subscribe ii saar, gambaleelkana furo. Haddaa ila joogi jirta iyo haddaa igu cusub tahayba waa ii muhiim comment iyo share iyo like. Waana mahadsantihiin commentiyadiina quruxda badan leh, ducooyinkiina iyo dhiirigelintiina. Ilaahay kheyr ha idinka sii. Walaalay qaaliga, chickenka waa kana, si fiican usoo dhaqay. Meeshaas waxaa igu jira kabsar caleen iyo toon waaye. Qiyaasta intaa haystid aa ka samaysan kartaa, maasha Allah. Qal iyo cusbiyaa kusoo dhaqay, saa ujeediin. Kadibna baastamiira hoos u dhigay oo biyaha waa ka hooriyey, yacni qoyaan inuu yeeshto marabo oo qoyaan qoyaan iyo wax uu dhalo. Haddana waxaa kusoo darsanaynaa insha Allah kabsarta iyo toonti waaye aa kusoo daray, liin dhanaanaa kusoo miiraa haddana. Marka insha Allah chickenkan aad iyo aad u macaan badan yahay, waana ka heli doontiin insha Allah. Qaabkan hadda u sameysanaya, haddaa u sameysanay sidoo kale waa ka heleysaa. Hilibka waa loo sameysan karaa, fishka oo kale waa loo sameysan karaa, maasha Allah. Marka ani mar walba waxaa jeclahay maho wixii markaas aniga aa ka helo walaalahayga inaan usoo gudbiyo. Maraq digaagaa ku dar, haddana filfilaa kusoo daraa, saa ujeediin. Wax dhicaan ah inaan u yeelo ma rabo, in yacni qaleel uu ahaado oona ii bislaadaa rabaa. Haddana waxaa kusoo daray xawaaji yar aa kusoo daray. Wixii markaas caraf caraf aa haysatid adiga ku darsanaysaa, muhiim maahan inta aana ku darsaday. Haddana huruudaa kusoo daray, saa ujeediin asxaabe. Huruudaasaa kusoo daray. Huruudan aad iyo aad ugu fiican tahay caafimaadka. Haddana kan waa muxuu ahaa xawaaji isku dardar ah oo filfil shiidan, toon shiidan, wax walbaa ku jiro. Xitaa dhadhanaan wuu leeyahay, ma fahanteen? Dhadhanaan cusub wuu leeyahay. Waa midkii daraata ah fishka ah ku sameynayay ee sajalka ah ku dhex jira waaye, maasha Allah. Haddana waxaa kusoo darsaday wax yariis oo food color waaye kan, oo food colorka oo jaalaha ee waa yellowga ama oranjaha. Haddana waxaa kusoo darsaday heel. Heelka ma jijibin, asagoo sidiisa kusoo daray, maasha Allah. Caraf oo ka dhigaa chickenka ama doorada, aad iyo aad u carfinaa, dhanag fiican oo kuu siinaa. Haddana waxaa waaye waxaan yogurt waa yogurt, maasha Allah. Yogurtkan waxaa uga soo darsanaa 2 qaanda uga soo daraa insha Allah. Marka asxaabi waa ujeediin, waxaa kusoo darsada haddana 2 qaando saliid camal waa umaleynaa adi ilaa qaanti bar furkaas yarka ah kusoo shubtay, maasha Allah. Marka haddana waxaa rabaa inaan si fiican iskugu soo walaaqo. Waa kana, saa ujeediin, dhexdaas kasoo geliyey. Kadibna midkan one timeka oo daraad fishka aa ku sameynayay maxay ahayd aa ku sameysanaa. Markaa ku sameysto horlee loo sii tuuraa.
Waa midkii fiish uu ku imaanaya, anaa hadda isaga sameysanayo chickenka. Haddaa rabtid saxanka weynka ah waa saaran kartaa, ama wixii aa haystid ama dhalo, wixii markaas aa rabtid aa ku sameysan kartaa. Maasha Allah, marka waxaa isku dayaa inaad deeqsiiyo, ma fahanteen? Maadaama saddexda malaayga ah lee loogu talagalay hadda, laakiin chickenka xoogaa uu badan yahay, hoosta xoogaa iska gelgelinaa oo waa iskula ciriirsiinaa insha Allah. Waa soo sikinaa, saa ujeediin. Weli xabad kale noo sii dhiman insha Allah, laakiinse waa deeqsiineynaa. Waa kana asxaabe, waa kusoo wada arooriyey. Foornadu way ii shidan tahay 200, adiga saacad camal uu ku jiraa insha Allah, ilaa uu nooga soo bislaado. Haddana dheecaankii kor ooga soo daray insha Allah. Waxaa u gudbaynaa qaybteeni kaleento oo burqulka aa kari lahayn. Markii uu soo bislaado soo kusoo baxo isla arkeynaa. Maasha Allah asxaabi, saa ujeediin, waa kana burqulka idin sheegayay. Asaga iyo shaciirada way isku dhex jiraan. Baaquligan yarka ana waxaa ku jiro basal iyo toon waaye aa kusoo daray. Toonaa soo yaryareyey iyo basal waa insha Allah. Sida bariiskii oo kale u karinaa aniga hadda, laakiinse biyaa ku karinaa, maho wax maraq ma ku karinaayay. Markaas maraq haddii uu ku yaalo, maraq waa ku karsan kartaa, isku karis waa ka dhigan kartaa, kala karis waa ka dhigan kartaa, hilibka waa ku dhex karsan kartaa. Yacni mar walba dooqaadaa iskale insha Allah. Ana hadda chickenka waa muxuu ahaa, waa foorneyna soo maha. Marka biyaha ku daraa aan ku karinaa, laakiinse maraq digaag fiican iyo muxuu caraf fiican iyo dhadhan fiican u sameynaa oo mala dareemayo inuu maraq la'aan yahay. Kariskaagay ku xiran tahay. Maasha Allah, saa ujeediin, kabsar caleen aa kusoo daray haddana. Haddana waxaa ku daray burqulkii aa ku shubay geeskaas, biyo kuleel aa ku jira, biyaha ku biyeysan lahayn waaye. Maasha Allah, saa ujeediin, haddana maajigaa soo qaatay, maajigaa ku daraa. Qaandada isticmaala aniga waa qaandada yariista oo shaahiga lagu walaaqdo waaye. Marka ayadaa kusoo cabirinoyaa, saa ujeediin. Haddana waxaa kusoo daray huruud. Aniga huruudda meel walba iska gashtaa oo waa maxay ahayd oo ku darsadaa. Haddana xawaajigeeni aa kusoo daray, saa ujeediin. Maasha Allah, marka waa isku soo shiilaa ku dhahay, sida bariiska maaragta loo shiilayo loo dubayo oo kale, sidii oo kale intaa u dubaa usoo shiilaa. Maasha Allah, caraf ah ku dhahay oo furfuro macaan kaaliska argu kuu noqonaa insha Allah. Marka soo tijaabiya. Dadka oo maxay ahayd oo dietka sameeya ama muxuu ahay weightka iska rido way isticmaali karaan, way isticmaali karaan. Aad iyo aad u fiican yahay bariiska. Aniga wuu igala fiican yahay bariiska, yacni waa cunaa, laakiinse ma iska badiyo. Kanaa laga yaabaa inaan ka badsado marka bariiska loo fiiriyo. Maasha Allah asxaabi, haddana biyo kulul aa kusoo daray, saa ujeediin. Haddii aa xoog u shiishay oo dabka zaa'id ku ahaa, markaa biyaha ku shubaysid dabka inaa iska gaabisid, waa maxaa yeelay zaa'id usoo boodboodaa. Kadibna markuu soo bislaada isku soo noqonaynaa iyo chickenkeena markaa soo diyaarsan insha Allah. Saasay la socda. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalay qaaliga, waa kanaa chickenkeeni, saxankaana kusoo ridanay sidaas quruxda badan leh oo qaleelka oo kusoo baxay. Wax dhicaan uu leeyahay malaho ama wax qoyaan uu leeyahay malaho. Wuuna bisil yahay, qaleelna ma noqonin oo jikimada oo korka qaleelka ka noqonayo ma ahan. Qayb kalena xaggaa kusoo darsaday, bardhadaasna waa ku darsaday ahayd. Mar dambaa ku daray inaa fiifiiqay, aa cusbo yar mariyey, kadibna jikin kale kor ka saaray markii uu cabaar uu ku jiro 40 daqiiqo camal. Maasha Allah, qumbashidnigeena waa kaasaa. Haddii aad ka hesheen, isii share gareeya, asxaabtiina la wadaaga. Commentidiina waa ii dhiirigelin insha Allah. Commentidiina, ducooyinkiin, dhiirigelinta isugu jiro, ku mahadsantihiin. Ilaahay ajri xasanaad ha idinka siiya. Haddaa igu cusubtay, soo dhawaaw, faamilka kasoo mid noqo, subscribe, comment, like, share. Haddaa hore ila joogi jirtayna, comment iyo like iyo share. Waana mahadsantihiin dhammaantiina sida wanaagsanaa mar walba iila socotaan. Jasaakum Allahu khayran aa idin leeyahay, Ilaaha idinka abaalmariyo. Marka walaalay qaaliga, waa kaasaa, soo dhadhawaada. Maasha Allah, sidaanuuna kusoo baxay ujeediin. Chickenkana waa biseelaan ku dhaanaa, idinku hubo dhanagiisa iyo caraftiisana maasha Allah inaba caadi maahan, waaba ka heli doontiin. Marka waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin inaa idin dhaha mar walbane.
Ma ka daali doono insha Allah intay naftaasi igu jirto. Marka waa mahadsantihiin, la-aantiina waxba lama ahaadeen. Sidaa ii garab taagan tihiin oo aa iigu hagar bixaysiin, muuqaalada iigu share gareynaysiin, subscribe-ka iigu saaraysiin, aa iigu soo duceynaysiin. Ilaahay ajar ha idinkugu bedelaa idin leeyahay walaalay qaaliga ah. Marka waa kaas, adduunka walaal lagu yahay, aakhir qof walba camalkiisa. Marka meel walba adduunka ka joogtaan, caafimaad iyo cimri dheer iyo bashbash iyo barwaaqo iigu ciida insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi.